Mashaariicdii World Bank ee socotay ee 20-ka milyan ahaa ee la dhagax dhigay, dadku waxay isweydiinayaan halkuu ku dambeeyey. Korontada ee Berbera iyo shirkadda maalgelinta ee qoladii Imaaraadku ay galeen ee isaguna 20-ka milyan lacag ka badan ahaana halkuu ku dambeeyeyna dadku way isweydiinayaan. Bishii sideedaad 2026 waxaanu halkan u fadhinay, muddooyinkii u dambeeyeyba waxaanu halkan u fadhinay xaaladda magaalada Berbera ee korontada, halkan oo guddiyo kala duwani ay hawsha gacanta ku soo hayeen. Marka hore maayarka degmada iyo maamulka gobolka uu hogaaminayo guddoomiyuhu baa gacanta ku hayay. Waxaa soo gaadhay guddiga commissionka oo uu hogaaminayay maareeyaha iyo agaasimaha iyo maareeya ku-xigeenku. Shalayna waxaa ku soo biiray aniga oo wasiirkii tamarta iyo macdanta iyo jananka ciidanka booliiska. Dhammaantay waxaa isku kaaya keenay in xaaladda koronto la'aanta ee magaalada Berbera aynu ka gaadhno xal degdega iyo mid waara labadaba. Waxaa halkan isugu yimiday guddi farsamo oo injineer ah oo dadkii aan ku tuhmaynay aqoonta korontada ah oo shalay ilaa xalay ka shaqaynayay ama maalmihii u dambeeyey oo dhan ka shaqaynayay, bal inay ogaadaan dhibaatada magaalada Berbera haystee korontadu maxay tahay, kow iyo laba iyo saddex. Ugu dambeyn, annagoo uga mahadna celinayn injineeradaasi, waxay soo saareen ribood dhammaystiran oo ku saabsan saddex qaybood u qaybsan. Qaybta koobaad ay tahay xaaladdan emergency-ga ah waa maxay dhibaatadu, xalkaygiina way raaciyeen. Qaybta labaad waxa ay tahay intermediate interventionka, muddada dhow maxaa laga qaban karaa baahida koronto ee magaalada haysata, xalkeediina way raaciyeen. Qaybta saddexaadna waxay ahayd futureka magaalada oo horeba waa mashaariicdii waaweynaa u socdayoo taasina waxa weeye darajo weyn waxaanu ka qabnaa magaalada Berberi inay koronto ku filan hesho. In yar waxaan iftiiminayaa kolley mashaariic waaweyn oo waxay arkaan bulshada reer Berberaad ama gobolka Saaxil, mashaariic waaweyn oo la dhagax dhigaya mar walbaba. Mashaariicdii World Bank ee socotay ee 20-ka milyan ahaa ee la dhagax dhigay, dadku waxay isweydiinayaan halkuu ku dambeeyey, maxaase baahidan jirta waxuu mashruucaasi uga qaban lahay, way isweydiinayaan. Mashruucii kale ka dambeeyey ee shirkadda korontada ee Berbera iyo shirkadda maalgelinta ee qoladii Imaaraadku ay galeen ee isaguna 20-ka milyan lacag ka badan ahaana halkuu ku dambeeyeyna dadku way isweydiinayaan, iyo muxuu baahidan wax uga qaban waayey. Taa in yar baan ka iftiiminaya. Waxa weye kolley mashaariicdaasi gacanta lagu hayaa, way socdaan, jadwalkii iyo waqtigii loogu talagalana way dhammaanayaan, jadwalkii loogu talagalana way ku socdaan. Laakiinse hal caqabadaa mar walba imanayso oo mushkiladahan adduunyada ka dhacay waxay saameyn ku yeesheen dalabkii ay shirkaduhu dalbadeen inay keenaan agabka. Taasi markaa kulley waxyaabaha dhileyga ama dibudhaca yar ee kooban keenayaay waa mushkiladaha waaweyn. Laakiinse waxaan dadka u sheegaynaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in rajadu ay aada u fiican tahay, magaalada Berbera ay ka duwanaan doonto magaalooyinka marka korontada la yidhaahdo. Taasi waa ta mustaqbalka magaalada. Mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba waxbuu ka qabanaya, waayo waa hab ganacsi oo loogu talagalay inay warshaduhuna koronto helaan. Lacag 40 milyan ka badan baa loo qoondeeyey inay mashaariicdaa galaan. Waxaana dadka u sheegaynaa mashaariicdaasi way socdaan, insha Allah waana iman doonaan, gacantaana lagu hayaa fulintoodii. Tan xaaladda degdega runtii guddigu qiimayntii ilaa xalay looma kala kicin, saaka ilaa subaxii ilaa xilliga hadda aynu joogno wax ka qabashadeeda iyo go'aanka gaadhisteeda halkan baanu gacanta ku haynay. Waxaanu ku rajo weynahay ana dadka u sheegaynaa dhibaatadii hadda haysatee degdega ahayd culayskeegii in muddo dhow iminkana barhkeed la xalliyey oo aynu arkayno oo la xalliyey inteedii wax badan la xalliyey, 70% baan odhan karaa. Inta kalena maalmahan inagu soo dhow aan xal ka gaari doonno oo iyadana la xalin doono, gacanta ku hayno. Halkan aanu ku soo saarnay toddoba qodob oo xaaladda emergency-ga ah xal u ah. Toddobadaasi waa go'aan. Go'aamadaasi markaa waxna dowladda dhexe u yaalaan, waxna degmaday u yaalaan, waxna gobolkay u yaalaan, waxna shirkadday u yaalaan. Saasaa loo qaybsaday. Markaa Halkan waxa aynu kale oo aynu ka iclaaminay oo sheegaynaa in guddi task force oo hawshaa muddada xaaladda degdega gacanta ku haysa oo mar walba gunka eedhisteeda lena halkan la sameeyey, iyaduna halkan ay diyaar ku yihiin. Waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa, kolley emergency mar walba waa yimaadaa, laakiinse waxaan dadka u sheegaynaa uun in aanay dowladdu ka maqnayn, inay mar walba la joogto. Xaaladda Berberina si gaara ugu mudan tahay dowladda dhexe iyo ta gobolka iyo ta degmadaba. Waxaan rajaynaynaa dadku rajadu way fiican tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kolley maamulka iyo mas-uuliyiinta halkaa fadhida oo aan habeen iyo dharar ka seexan, oo maayarku kow ka yahay, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenku laba ka yihiin, iyo mas-uuliyiinta kaleba ay kow iyo laba iyo saddexba ka yihiin. Iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadku insha Allahu tacala rajadu way fiican tahay, dadkuna istajin baan ugu baaqaynaa haddii ilaa idhaahdo. Assalaamu.